Waxaa mahadnaq u jeedinayaa SSWC. Waxay qabato guddoomiyaha waa sheegay, waana waxaa la yidhi qofka wuxuu qabto qoraxda ma qarsoonto. Aniga waxaan ka qaybgalkooda kusoo biiray 2002-dii, meel Baydhabo la dhahaa aniga deganaan jiray. Markaa Xamar soo galay, meeshii ugu horreysay oo aan ka qayb galo shirarka gabdhaha iyo caruurta. Waa la ogyahay haween haddii la dhaho waxaa ku lamaansan caruur. Gabdho caqli badan ayaa alifay magacaas, naftirkiisa wuxuu ku fadhiyaa mug weyn leeyahay. Waa haween. Haweenkan waxaa la ogyahay iyo caruurta inay kala bixin oo ay isxigaan oo isku bah yihiin. Marka gabdhahaas aqoon-yahanada ah mirahoodii inuu ilaa maanta jiro, inay micnaha ka dhab tahay oo mabdi'iyan tahay, waxaa lagu ogaanayaa way baabi'i lahaayeen, soo maha? 34 sano ma sii jiri lahayn. Waxa aan run ku dhisnayn ma sii soconayaan. Marka intaa markaa mahadnaqa iyo aan ugu celiyo aan u mahadnaqaya SSWC, maanta usoo noqonaya barnaamijkeennan. Maanta maalintan weyn maxaa loo sameeyey? Aaminaa taabatay, guddoomiyahaa taabtay, gabadhaydaa taabatay, Xaliimo ah. Waxaa loo sameeyey waxa waaye adduunka isku baahi ma nihin, laakiin maalintan waxaa loo sameeyey caalamka dhan ayaa dhegaha u taagan yihiin. Caalamka dhan ayaa wuxuu fiirinayaa adduunka meel kastaba waxa laga dhahay. Dowladaha waxaa la rabaa dowladeennana sidaasoo kale in dhegta maanta u taagnaato oo ay noqoto inay ka hadlaan ama ay u dhaganuglaadaan oo dhegaystaan. Caalamkuna dhegaysanaa, dowladdeena waa inay dhegaysataa. Sababta ah maanta waxa waaye waxaan soo bandhigaynaa waxaa haysana waa haysanaa, laakiin waxa naga maqan dhibaatooyinka jira inaan maanta waxaan usoo bandhignay inaan caalamka u bandhigno dhibka aan qabno. Maalintaas maxay tahay? Hadda future-kii waaye. Hortii wax dhibaato jirtaa laga hadli jiray. Waxaa aragtaa inaan horumar gaarnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka berito maxaa aan tegaynaa. Marka waxa waaye maanta waxa waaye target-keenna inaan fiirino dhinacyada. War waxbarashadii maxaa nooga hirgelay? Waxbarashadii siday Aamino sheegtay, waageeni aniga Aamino wax baranayna ma kala weynin. Haddaa ani ka weyneyne waxaa waaye cusbaan ku ahayn cusbo. Fasalka laba gabdhood ama saddex gabdhood ku jirta, maasha Allahu ahaa, halhala cusbadiioo kalan ku ahayn. 30 wiil, 40 wiil, adiga halka keliya ka ahayd. Maanta iskoolaadka waa arkaysiin gabdhaha say ugu badan yihiin, laakiin haddana dhibaato kalaa timid oo Aamino taabatay oo ah markay soo baxaanay shaqadii helaynin haddana. Marka waxyaabahaas inaan target gareyno waa midda kale. Caafimaadka inaan target gareyno waa aragteen isku furanka, umulraaca. Marka maxaa in meelahaas haddana aan target gareyno waa oo maanta soo bandhigno. Waan ku mahadsan yihiin SSWC, sababtoo ah waxay noo sameeyeen halkudhegyo. Halkudhegyadaasaan caalamka tusaynaa. Caalamka halkudhegyadaasaan tusaynaa. Waa in waxbarasho la helaa, ku kalaa jiro, waa in la helaa xuquuq. Yacni maalintaas waxa waaye inaan sidaan oo kale u qaadano oo brochure-keena iyo pamphlets-keena iyo waxaan dhan inaan adduunka tusno waaye. Maalinta waxa waaye maalinta loo soo jeedo waaye. Marka wax kastana waxaa waaye limit, waxaa waaye wax xadidan waaye. Haddii idinka aydan qayb ka noqonin meel kasta waxbarashada iyo caafimaadka, sideen u bedelnaa waaye dhaqankan soo jireenka ah ee haddeer ay sheegayso qarnigii 21aad inuu sii jiro, Xaliima ay noo caddaynayso oo gabadhii laga fadli yeelayo wiilkii? Sidee dhaqankaasayto? Waayo Ilaahay xuquuqda wuu u simay waxbarashada. Aniga gobolka Alta Jub baan ka imid. Gabadh gobolka Alta Jub waa gobollada ugu sii liita xaggaas marka la dhaho rural area, waxbara dhinaca baadiye. Sababtoo gabadha waxaa waaye wiilka laba tanag oo masagaa, tanag masagaa lasoo saara 24 koomba ah. Macallinkii dugsi way la soo xamaalaysaa. Hal xaraf ama laba xarafoo Qur-aankii Ilaahay lama baraayo, wiilkiyaa la baraaya. Yacni xadgudubyadaas soo jireenka ah waxaa mahmaahayooyinka ka mid ah 50 hoodeerta kirley dhimanta sida dameerkii. Marka waxaas si fudud kuma bedelmayaan, laakiin waa in tartiib tartiib loo soo bedelaa. Marka waa ku faraxsanahay in yacni haweenku hadday 50 gaadho oo da'deeda 50 gaarto, yacni caqli usoo kordhaayo ma laha, sida dameerkii in kir la dhaho un waayo oo la uleeyo. Marka waxyaabahaasoo dhan Ma kuwan kalena waa leeyihiin maarey reer u talisay, murug maaruga u dambayso, mid kasta saas waay. Marka dhaqamadaas in la bedelo, hadda waa bedelmeen, waa arkaysiin oo hadda waa arkaysiin gabdhaha heerarkay gaareen iyo meelahay tiigsanayaan. Marka waxaa la idin rabaa, siduu guddoomiyaha sheegay, sanadka dambe markaa inta isku imaanayn, intiina intaa isu tagtiin group group ilaa kooxo kooxaad tihiine, inaa isu tagtiin oo noo soo bandhigtaan wax inta gaartaan go'aan halku dheggaan qaadataan. Waxaasaan maalintaas gaarnay, waa kana waxaan maanta waxaan la soo bandhignay, waxaan soo bandhignay arrimahaasaan soo bandhignay. Inaad la imaataan aan rabnaa action, haddii Alla idmo, wax ficil ah, haddii Ilaahay nafta noogu simo inteenaan wixii ka haro maanta maalinteed inaad soo wicisan. Marka kalena waxaan kaloon leeyahay waa in waxaa waay qofka hadduu wax ku taro waa inaad sheeg sheegtaa, haddaad wax kale u tari karin. Marka SSWC na waan wada leenahay haddaan haween Soomaaliyeed nahe, inaan baallaha qabsano oo aan ku dhiirigelino oo aan soo bandhigno, aan tacab shiid yaan dhihine. Tacab shiid haddaan dhaho dadaan u dhimaaya wax soo maaha, waa wax hore, waa waxa in la bedelo la rabo, dhaqanka iyo mahmaayooyinka xun oo in la bedelo la rabo waay. Yacni dhaqankeena dhaqan lagu khasaarayuu noqonin. Hore u socaa idin leeyahay, maalintiina waa idinla qaybsanaynaa. Dowladaha adduunka iyo hay-adaha caalamiga iyo Soomaaliya oo dhan iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha loo maanta meel kasta oo la joogo, nin kastoo Soomaaliya ha u hambalyeeyo gabdhaha yaryar ee adduunka, gaar ahaan kuweena Soomaaliga, hana la sheego waxtarkooda iyo waxa ka dhiman, insha Allah. Gabadha umulayso oo duurka ku umulayso maanta waa inay ambulance heshaa, waa inay markay ugu yar tahay ee heshaa mobile team oo wax dhaliyo. Marka waa dadaalaynaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin dhegaysigiin, raalli iga ahaada haddaan wax qaldayna, ha layga raalli ahaado.